Halkan oo ah xarunta dowladda hoose degmada Berbera, waxaa guddoomiyaha gobolka Saaxil ugu kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore golaha deegaanka ee degmada Berbera. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Berbera, qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aada Cadde. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay.
U fadhino innaga oo insha Allah maanta xilkii u kala wareejin doono guddoomiyihii hore ee guddoomiye ku-xigeenka hore degmada, Baashe Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha ku-xigeenka cusub ee degmada, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde. Waxaana filayaa inay tahay dee sunnaha dowladnimada in ay qoriisu dhiib tahay. Runtii anugu ka xogay ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenkii ka hore oona muddo dheer soo wada shaqaynaynay, ah nin culimo ah, runtii sharaf leh, karaamo leh. Haddaan nahay qaybta fulinta ee degmadana si fiican oo sharaf leh, karaamo leh noola soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa in maxay tahay Ilaahay guul iyo sharaf iyo karaamo ka siiyo. Anaguna abaal baan ugu weyn baan ugu haynaa. Iminkana waa xubin ka mid ah xubinta xubnaha golaha deegaanka ee degmada oo aanu sii wada shaqayn doono.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore golaha deegaanka ee degmada Berbera, Baasha Cabdilaahi Yaaqoob.
Wareejiyo xilkii guddoomiye xigeenka degmada oo aan muddo soo ahaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanadii aan muddada dheer soo wada shaqaynaynay iyo barasaabka oo aan muddo dheer la shaqaynaynay. Si wanaagsan oo horumar leh ayaanu degmada uga shaqaynay, waanaan uga sii shaqaynaynaa maadaamaanu nahay xildhibaanada cusub ee soo baxay, haddii Allaydhaa annaga oo isku duuban.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta halkaa ka soo qayb gashay iyo bulshada reer Saaxil baa ugu baryey inuu Ilaahay xilka ugu.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada iyo xogayaha dowladda hoose fulinta, mudanayaasha xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyihii ku-xigeenkii hore ee degmada, dhammaantiin bahda saxaafadda, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan kula wareego xilkii guddoomiye ku-xigeenka degmada Berbera, taasoo aynu ka soo baxnay doorashadii. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala amniga iyo xasiloonida iyo degenaanshaha ina siiyey. Runtii maanta aniga iima aha hambalyo ee waxay ii tahay duco. Waxaan rajaynayaa dhammaan bulshaweynta reer Berbera iyo madaxda qaranka, degmada iyo gobolkaba, iyo guud ahaan dadkii danaynayay ay soo doortayba inay igu duceeyaan xilkaa inuu Ilaahay igu asturo, xil shaqeeyo oo yacnii magaalada wax ku soo kordhiyana Ilaahay.
Gabagabada waxaa munaasabada soo afmeeray duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Haddaan nahay maamulkii soo wada shaqeeyeyna, aanu nahay dad sharaf iyo karaamo iyo qiimo iyo howlkarnimo intaba nagula soo shaqeeyey. Xilka iyo mas-uuliyaddu waa in Ilaahay subxana wa tacala inta hayso kugu asturaa un. Guushiisu waa sitrada Ilaahay weeye, maaha ragnimo kale iyo fariidnimo kale maaha. Waa in Ilaahay subxana wa tacaala kugu asturo. Waxaa loo hayaa ay bulshada gobolka Saaxil iyo gaar ahaan degmada Berberaba ay guddoomiyihii hore u hayaan sharaf iyo karaamo, maamul degan oon ceeb lahayn, oon duulduul lahayn, oon hadal ka dhaca lahayn, oo qalin ka dhacaan lahayn. Iminkana waa xildhibaan golaha deegaanka ah, waana odayga noogu weyn. Sidii uu awalba u garab taagnaa umuu maanta noo garab taagnaanaya insha Allahu. Wax naga nusqaamaya ma jiraan. Waxaan u ducaynaynaa, aan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub, aan Ilaahay uga baryaynaa in xilka Ilaahay u fudaydiyo. Waa xil iyo mas-uuliyad, waa nin daayar. Waxaa loo baahan yahay shaqo intii hore ka badan baa lagaga baahan yahay, deganaansho.
Maanta halkan aynu u fadhino waa xil wareejintii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub oo ka mid ahaa xildhibaanada cusub ee iminka inagu soo biiray. Horta waxaan xildhibaanadii hore ee halkan ka tegey waxaan uga mahad celinayaa, may ahayn dad khilaaf leh, waxay ahaayeen dad shaqo. Maalin keliya hadalkama maqal. Kuwan dambena ka rajayn maayo, niman kasii odayaalsano dee intii ka waaweyn baa yimid. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican idinkuna wada shaqayn doontaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.